Sheekh Cabdixaq Xasan Macalin oo loo yaqaano Rusheeye waa mid ka mid ah culimada dhulka Soomaalida caanka ka ah, kaasi oo ku daweeya dadka Qur'aanka Kariimka ah iyo sunnaha Rasuulka. Shiikhani oo dhowrkii canamaale u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ayaa dad tiro badan oo Burco iyo deegaanada ku hareeraysan ku nool ku daweynayay garoonka kubadda cagta ee xaafadda Balaasa ee magaalada Burco. Haddaba Sheekh Cabdixaq Xasan Macalin oo aroornimadii maanta warfidayaanada kula hadlayay goobtani uu dadka ku daweynayay ayaa sheegay inuu soo gaabiyey safarkana shaqo ee daaweynta ah ee uu Burco u joogay, kadib markii sida uu sheegay ee habeenkii xalay ahaa ay wada qaateen kulan ku saabsan shaqadan daaweynta ah ee uu Burco ka wado xubno ka tirsan culimaadudiinka Burco.
Waxaan ku sugannahay magaalada Burco. Waa maalintii toddobaad ama sabti ka sabti. Sidaa awgeed waxaa noo haray muddo 2 cisho ah oo xaruntu ay sii furnaan lahayd. Sida xaqiiqada ah, waxaanu kulannay culummadii magaalada. Sidaas awgeed kulankaas culummada wuxuu ahaa culummadu miday aniga igu nasteexaynayeen, amaba insha Allahu tacaala waxyaabaha inta badan ay culummada soo qaataan ee naga qaldan insha Allahu taala kaga wada hadalnay. Waanan aqbalnay culummada sida nidaamka ah ee khayrka uu ku jiro ee nasteexadu ay ahayd ee xalay insha Allahu taala arrimahoodii hadalladoodii ay u soo bandhigeen. Culummada waxyaabaha ugu badan ay maaragtay xalay dul istaageen waxaa ka mid ahaa dadka maaragtay xanuunsanaya ee dumarka ah ee maaragtay la qaqabanayo awalan. Sidaasoo kale culammadu waxay ka hadleen dadka faraha badan ee meesha isugu imanaya sixadooda iyo amnigooda. Sidaasoo kale culummadu waxay ka hadleen biyaha Qur-aanka lagu tufaya haddayse sams. Culummadaasi waxaa ka mid ah xalay aan la kulmay Sheekh Cali Mawliid, Allah siiyo, iyo Sheekh Yuusuf Maxamed Diiriye, sidaasoo kale Sheekh Iimaan Maxamed Diiriye, sidaasoo kale Mustafe Aadan, sidaasoo kale Cali Baashe, sidaasoo kale maaragtay Cabdiqani Saalax, sidaasoo kale Rashiid, Sheekh Rashiid Xasan Aadan, sidaasoo kale Xasan Abukar, sidaasoo kale Cabdulaahi Khaliif, sidaasoo kale Cumar Cismaan, sidaasoo kale Ibraahim. Culummadaasi waxay isku raaceen in cilaajka la xiro, waxyaabaha naga qaldanna iyagay soo hagaajin doonaan. Inkastoo maaragtay Ilaahay khayr ha siiyo ragga qaar ayba bataatan bay yidhaahdeen shaqadaa haysta waa xaaraan bilkuliya, nama bannaana. Arrintaasina dee waxaa weeyaan.
Mar TV-ga Bulsha weydiiyey shiikha culimmada uu la kulmay iyo inuu kal dambe Burco ku soo noqon doono iyo in kale ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Wallahi aniga horta Burco waxaan u imid ummaddaan u imi, waana magaaladeedii, dadku way wada garanayaan waxaan Burco isku nahay amaan u ahay. Haddii siday culummada noo ballan qaadeen oo ay nagala shaqaynayaan camalkan khayriga ah ee ummadda lagu tabarrucayo, waxaan diyaar u ahay inaan imaado, bal iska daa xarumahan ka sameeyo sida haddana culummada ka soo maarata ka wada hadalnay. Haddaan hadalka culummada u noqdana, waxaa weeye nimanka xalay u tagay waxay culum bay ahaayeen, sharna uma arko, khayr baana iga muuqanayay. Ilaahayna khayr ha siiya insha Allah.
Isku soo wada duuba, sida ay noo xaqiijiyeen irawareedyo lagu kalsoon yahay, arrinta laabashada shiikha ayaa salka ku haysa culays ay saareen culimmada haysato goobaha dadka lagu daweeyo ee magaalada Burco, iyadoo oo dad tiro badani u jeel qabeen inay la kulmaan sheekha si uu u daweeyo. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.